Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaad weliba maanta oo kale aad ka daawataan telefishinka RTN. Barnaamijka arrimaha bulshada waa barnaamij aan alaba uga hadalno wax walba oo quseeya ah arrimaha bulshada amaba bulshada Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahayd waxbarashada dhalinyarada iyo haddii ay ahaan lahayd ganacsiga caruurta iyo dadka waaweyn. Toddobaad waliba barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa mowduuc xasaasi ah oo islamarkaana aan ku falanqeyno waxyaabaha loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed laga jaahil bixiyo amaba ay ogaadaan. Toddobaadkan waa uu ka duwan yahay toddobaadyadii hore. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanay dhalinyarada ama dadka halkan Kenya ama Afrika ku sugan ee Soomaalida ah. Inta badan waxa ay jecel yihiin in ay la haasaawaan amaba ay guursadaan dad qurbaha jooga. Waxa sababay iyo dhibaatooyinka ay leedahay ayaan rabaa in aan barnaamijka ku qaadaa dhigno. Waxaana marti iigu ah Caaqil iyo Hani. Kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada iyo telefishinka RTN.
Waa mahadsantahay, Samiira.
Aad u mahadsantahay sida wanaagsan ee noogu soo dhaweyseen.
Waad mahadsantihiin idinkuba sida aad u aqbasheen in aad barnaamijkan ka qayb qaadataan. Sidaan hadda idiin sheegayba, maanta waxaan rabaa inaan falanqeyno mowduuca ku saabsan dhalinyarada ugu haba ugu badnaatee dadka Nairobi jooga ama Kenya jooga. Inta badan waxay jecel yihiin inay la haasaawaan amaba ay la aqalgalaan dad qurbaha ku maqan. Haddii aan ku bilaabo Caaqil, maxaa sababay?
Samir, horta walaashay aad iyo aad u mahadsan tahay. Sababtu waa sabab soo jireen horta aniga fikrad ahaanteyda, waayo hadda anaga ahaan Soomaali haddaan nahay, qaaraddan ku noolahay Africa, waad dareemi kartaa caqabadeenka iska jiro. Waxaa noola sawiray mise nala tusiyey in run ahaantii Mareykanka uu yahay wax kasta oo nolol maalmeedka adduunka maanta xag in laga helayo. Marka social mediahii wixii dadka ay qad ku arkayeen ayaa dadka wuxuu u noqday wax weyn. Ma fahansan waxa ka jira. Kii aan tegin, kii ka yimaada in lagala sheekaysta aad wanaagsan, waayo wax badan buu ka sheegi lahaa. Kan aan tegin wuxuu u arkaa inay tahay wax kasta inuu halkaas jiro. Marka dadka waxay waxyaalihii qadkii iyo sawiraantii baa kastoo aad moodaa inuu qaldayo.
Waa tahay Caaqil, haddii aan adigu kugu celiyo, ragga halkan jooga ma jecla inta badan inay la haasaawaan gabar halkan joogta. Inta badan waxay daneeyaan in ay la haasaawaan amaba ay guursadaan gabar maqan.
Waxaa is leedahay ragga iyo dumarka beerta lagu
Meeshaas marka maxaa laga arkay oo faa'iido ah oo ka muuqda?
Aniga ahaanteyda horta meesha wax faa'iido jira malaha sida aniga u arko, bal sida loo dhigo ayaa waxaa moodaa in noloshii hadda aniga aan ku noolnahay, hadda waddanka aan ku joogno, tusaale ahaan Kenya, dhaqaalihiisa inaa laga kaagama sheekeyna, waad ka warantaa. Maanta gabadhii waxbarashada ku jirtay mise iskuulka dhiganaysay waa gabadh ayaa ninka ragga taa masheega waxyaalo badan bay u baahan tahay oo maanta aysan hataa waalidkooda mise familkooda u kaafin karin. Marka qadkii markay gasho waxay arkaysaa nin Maraykan jooga oo been u sheegaya, ma fahantay? Marka wax kasta u sheeg way iska qaadanaysaa, ma fahantay? Ama si ay uga hesho nolol ayadoo is leedahay muxuu ku iibiyaa telefoonkaaga iyo dharkaaga iyo labiskaaga, ma fahantay? Gabdhihii marka wixii baa raggii baa been u sheegayo, waad dareemi kartaa.
Okay, waxaan ku weydiiyey ragga halkan jooga iyagu waa daneeyaan dumar maqan. Marka in asagoo halkan jooga gabar xagga ka imaato uu la aqal galo, maxay faa'iido u leedahay isaga ahaan?
Aniga iska hadlayo, waayo fikradeyda ayaa markaas ayaan isku dayaa inaan ku fahansiiyo. Horta rag iyo dumarkii waa isku mid, waayo bini'aadan baa layahay, dareen baa laga wada siman yahay. Ma aha wixii rag dumarka u baahan yahay ragga inaysan u baahnayn. Gabadha halkan joogto markay raadiso nin dibadda jiro, kii halkan joogo wuxuu isdhahaa, "Niyo adiga tadad raadis gabar halkan jirto soo aragtid."
Interest.
Interestkii iyo wixii marka gabadhii fiirinayso isagana fiirinaya. Ma fahantaa mayna? Midda kale, anigoo dhankaas kaga qeexaynin ayaa waxaa macquul gal eh qofka Maraykanka maanta jiro, gabadha waxay is leedahay haddii halkan uu kaa qaado nolosha familkiina wax ka bedeshaa laga yaabaa. Ma aha gabar kasta inay si qaldan u fikirayso mise nin kasta inuu si qaldan u fikiraayo. Mid kasta fursaddaas wuxuu is leeyahay haddii lacala maanta gabadh halkaad joogto aad xiriir wada yeelataan oo ay halkan kaa qaado, ama ay noloshaada wax ka bedeshaa ama familkaaga wax ay ka bedeshaa. Ma fahantaa mayna? Ma aha rag kastoo halkaas ka imaanayo inay ay gabdhihii wax xun ka damacsan yihiin oo keliya markii labada dhinacba la fiiriyo.
Hani, inta badan Arrintan guurka dadka xagga ka imaanaya, dadka halkan joogo iyo dadka halkan joogo inta badan u hanqaltaagaya dadka maqan, dhibaatooyinka ka imaada inta badan waxay saameeyaan dumarka.
I know.
Waxaa laga yaabaa in telefoon lagu soo furo, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan. Marka adiga ra'yi ahaantaada, maxaa faa'iido ah gabadha ugu jiro in ay raadiso qof xaggaa jooga?
Walaahi aan horta fakarka ahaanteyda haddaan ka hadlo, ilama haboono qof kaa maqan inaad nolosha la wadaagtid. Waayo waxaad arkaysaa gabdho badan oo nin xagga ka imaada guursanayo. Something waxaa laga yaabaa ninkaasu inuu naaga ka horeeyay naagtan uu qabo, laakiin uu ka qariyay. Markuu inta imaado wuu la aroos galayaa, kabacdi xaguu ku laabanaya. Waxaa laga yaabaa inuu markaas wadana gabadhii ama naagtii kale intuu ogaato ama intuu magaalada joogo gabadha ku joogaba oo furo. Ma fahantay? Marka something aniga kulama talin lahayn gabdhaheena Afrika joogo inay nin qurbaha ka imaadan guursadaan.
Haddana gabdhaha u badan waxa markii loo fiiriyo tiro ahaan gabdhaha ku badan inay guursadaan rag xagga ku maqan, intooda badanna waaba ay jecel yihiin.
I know. Sax. Sax.
Horta gabdhaha Nairobi jooga waxaaba la dhihi karaa 70% waxaa qabo oo maxaa la dhahaa, haa, rag maqan, haa.
Way jecel yihiin oo qabo, sax, ragga qurbaha. I know.
Dhibaatooyinka ku dhaca ee adiga aada maqashay maxaa ka mid ah?
Wallaahi aniga dhibaatooyinka badan in badan weliba la kulmay waxaa ka mid ah, nin baa wuxuu ku dhahaa gabadh buu u imaanaya, wuu soo doonaya, intuu ugu imaanaya. Ninkii hadhowto wuxuu ku leeyahay single adiguna aabbaan ahay laakiin ma qaba hadda xaas buu ku leeyahay. Gabadha wuu guursanayaa, kabacdi waxaa soo baxaysa xaas.
Haye.
Inta ka sii dara waxay tahay ninkii ilaan xaggaas noloshiisa real lifekiisa aad ooma taqaanid.
Xagga
Xagga markuu tago waxaad ogaanaysaa noloshiisa saxda ayd baa ogaanaysaa.
saxda ah.
Waxaa laga yaabaa nin dee gabdha xagga jooga inuu isuba quurinba dee inuuba u soo raadsado Kenya gabadh.
Haye.
Dee marka barnaamijyo badan oo laga sheekeyn karin baa ragga qurbaha lagala kulmayo.
Haye.
Ma fahantee?
Oo ragga qurbaha ka yimid ay sameeyeen.
Haa, dad fiicanna way jiraan ragga qurbaha, uma wada xumo, laakiin majority nin aniga qurbaha ka imaado Nairobi naaga soo raadsado wax un baa ku lamaan.
Haye. Waxbaa jiraa leedahay.
Waxbaa jiro marka sometimes.
Waaya Caaqil, waxaan rabaa inaad wax ka tirahdid hadalka Hani.
Run ahaantii horta gabdhaha la leeyahay maanta nin qurbaha ka yimaada ayaa xumeeyey. Horta qof waxaan jeclahay aan qabaa qofka xun baa la xumeeyaa.
Haye, dad fiican oo la xumeeyeyna waa
Qofka ray qofka
Ayaa jiro.
jiraan.
Yes.
Dabcan way jiraan, laakiin anigoo ka hadlaya kuwa xun oo la xumeeyey tusaale ahaan waaya, ma dhahayo gabdhahena way xun yihiin. Qofka horta fikrad ahaantiisa wuxuu damacsan yahay ay ku xiran tahay.
I know.
Marka horta ninka qubraha ka imanayo aad doonayso, adiga maxaad ka damacsan tahay? Ma family baad u baahan tahay? Ma awlaad baad u baahan tahay? Mise waxaad u baahan tahay nin intuu kula joogo oo kaliya wixii dee aad ka siibato, kadibna hadhowtii waa fahantaa
Ma qarashaad doonaysaa? Ma in lagu wadaad doonaysaa? Aha.
Sana ugu jawaabo.
maleynayaa.
Haye.
Marka waxay ku xiran tahay adiga horta mowqif ahaantaada waxa ninka ka doonaysa.
Marka Caaqil waxaa leedahay labada dhinacba lugaa laaban.
Haa, rag iyo dumarka barda waa lagu wada jiraa.
Haye. Waa tahay.
Okay.
Inta badan aniga waxaa igu maqaalo ah dad wanaagsan in la xumeeyey, in loogu yimid halkan ayagoo mustaqbal doon ah, weliba gabdho ayagoo mustaqbal doon ah oo daacad ah intii loo yimid ee si ula kac ah loo xumeeyey, maalmo yar intii lala joogay, kadibna qaar baaba xataa ee telefoonka lagu furaaye aanba dib loola soo hadlin.
I know. Loola soo hadlin.
Marka kuwaas maxaa la dhihi karaa?
Okay, gabdhaheena horta ma aha gabdhaheena Soomaalida kaliya aysan ka hadlin, adduun weynaha wax ka jira waaye. Dadka qurbaha ka yimaado ayagoo waxay imaanaya og dadka halkan ka dambeeyo inay ka faa'iidaystaan camal doonaya horta. Marka adiga mowqifkaada muxuu yahay? Ninkaas kuu soo socdo dhib ma laha, ninkaa nooca arta guurso meesha rabto kaaga imaado, ninka harta shukaanso, taas waa mid aan haddaan ka wada hadli karin. Balse adiga mowqifkaada muxuu yahay? Ma nin baad doonaysaa adiga nolosha kula wadaago oo reer kula yeesho oo mustaqbal wanaagsan aad la yeelatid? Horta waa mid midaas. Midda kale waxay tahay, ma nin baad doonaysaa adiga hadhowta aad dhahdo nin Maraykanka yimaado ay guursaday, kadib fursadaan sugayaa liigu qaado? Ma fahantay? Kuwa fursadaas camal doonayo ayaa waa inta badan kuwa ku dhacdo waxyaalaha falxun hadda inta badan la sheego.
Waxaa jirta, Caaqil, haddii aan kula qabsado qodobkaas, gabdho oo yacni dumarka qaar waa sax, waxay ayaguba danaysiya wadaan, waa la dhihi karaa qofkan inay ku meel gaarto, inay meeshaas ku tagtay rabtaa waa la dhihi karaa. Laakiin dad ayagu u diyaarsan inay qoys noqdaan oo ilmo dhalaan oo family ay noqdaan, Ayaa waxaa arkaysaa in ay la kulmaan qofkii xumaa oo iyaga lagu
Ma jiro.
Horta aan kaa dhexgal adiga raali ah, bal maadaama aan nala daawanayo xumaanta aan faahino, xumaanta maxay aan ka hadlayno, xumaanta dhowr nooc kala baxdo.
danaysto.
Qof aad isku imaan kartiin, qad kale iska barateen, waad sheekaysteen, si kan filan waad isku tagteen, waad isguursteen, dee dabeecadihii wixii baa dib ka soo baxayo, dadku way isfahmi waaye, way kala tageen. Taas xumaan aniga uma arko.
Okay, waxaa xumaan noqon karta in qofkan uu og yahay in Nairobi uu joogayo bil,
I know.
Sax.
uuna laabanayo, qofta uu halkan ka rabana uusan mustaqbal dheer la lahayn. Tusaale, qofaa wuxuu soo qaatay 3 bilood oo fasax ah, Nairobi uu yimid.
I know. I know.
Marka wuxuu rabaa in uu magaaladan joogo, uu ku baashaalo, uu ku nafiso dhibaatadii xagga uu kala soo kulmay, uu halkan iskaga mayro. Isla waqtigaas haddana wuxuu raadinaa qof ku weheliso, yacni keligiis ma rabo inuu nasto. Okay, gabadhan lagu meel gaarayo waxaa loo muujinaya in mustaqbal dheer laga leeyahay.
I know.
Marka gabadhii intii 3dii bilood ama 2dii bilood lala qabo ama lala joogo ama lala haasaawo, markii la laabtana qof ay meel ay wax u raacdo iyo meel ay ka raadisa ayna lahayn, waa xumaan oo la kac ah.
Lala joogo. Yes. Meel ay tago. I know.
Marka xumaanta aan sheegayno waa saas.
Waa taas.
Haddii gabadha ay xumaan samaysana, waxay noqon kartaa in gabadhii markii meel la geeyey, mustaqbal loo sameeyey, ee qofkii xumayso awalna ee uu ku talagal u soo gashay. Marka xumaanta taasaan ka wadaa.
Usag.
Horta waxaa jirta wax adiga aad raadsato iyo wax ku soo raadsado.
I know.
Sembir horta adiga markaad aad guul dayanaysid, guur aad dayanaysid, horta guur wax ciyaar maaha, waa wax loo meel daydo oo aad iyo aad looga fikiro.
Haye.
Run ahaantii aniga sida aan qabo. Soomaalida waxay ku mamahdaa wax la yaqaana guurso, wax la yaqaana lagu dhale.
Haye.
Adiga markaaga hore wax la yaqaan haddii aad raadsato, meeshaad ku shukaansanaysay Samiri iyo Hani may wada joogin, Caaqil ma joogin, meeshaad isku guursanayseen, wax dhan aad ku wada sameynayseen. Hadhowta markii wixii qofki waa la xumeeyaan dhahanaya, xumaanta dhashigiis aan ka soo qaadno, ayaa Samiri iyo Hani loo soo wacay. In la soo waca maaha qalad aniga ahaanteeda, waayo meesha waxaa kuwada sheekada ka bilaabeysa in markhaati kamiin ahayn.
Haye. Haye.
Ma fahamsan maaha?
Yacni waxaa leedahay labadiina keliya shalay heshiiyey, haddana labadiina xalista.
Haa, wixii saaxiibtin waxa ku yimaada taa waa gooni, balse wax la wada guur la dhigtay oo familka ogeyn wixii ka yimaada adiga taa waa dareemi kartaa.
Maya dee. Taasu macquul.
Hani aan rabaa inaan siiyo markaan.
Okay.
Okay.
Hani, hadday raggan ku foofno oo waxaan dhahnaa ayaga inta yimaado oo wax xumeeya, waxaa jira dumar, weli waxaan ka hadlaynaa yacni dadka halkan jooga ee dadka halkaas jira guursada, dhibaatooyinka ka imaadaan ku dhex jirnaa.
I know. Sax. I know, I know. Sax. I know. Sax.
Waxaa jirta gabar intii la guursaday, qarash badan laga bixiyey, si qurux badan loo reer geystay, kadibna iyada laftirkeeda ula jeedo ay u galayso guurkaas oo ay ogeed inay macnaha ay ciyaar tahay ama game ay tahay.
Ay ciyaar tahay. Sax.
Haa, marka dumarkaas oo markii xagga la geeyo ama inta markii lagu karaameeyo oo qofkii xumaan ugu bedelo, maxaad ka dhehaysaa?
I know. Walaahi horta qofka bini'aadanka ama fiicno inuu xumaan sameeyo, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado.
Ku talagal.
Maanta xumaan haddaad ku samaysid sayigaaga ama ninkaaga, dee waa mid kolley xataa ka dambe ood mustaqbalka la qaybsan doonto, waa mid uun ku sugayso oo meel kuu taalo. Marka aniga waxaan dhihi lahaa gabdhaha ku danaysanaya ragga oo kaleento oo xagga markay tagaan oo kale ka boodayo, taasu ilama haboono, aniga taa kuma raacsani. Laakiin markaad fiirisid gabdhaha inta badan waxyaalaha lagu sameynayo ama majority waxa gabdhaha hadda ma garanaysa gabadhba se intii 3 bilood la qababa wada Caaqil wuxuu ka dhawaajiyey ii sheegay gabdhaha guurkooda ayna ahayn camal official camal ay something ayna dadka dhan hoose hoose camal
Hoos hoose.
Familkiisana ogeyn.
mogtaha.
Haye.
Taas waa ayadaaba isqarisayba, ha qarsoonaato, wixii la rabo ha lagu sameeyo.
Haye.
Laakiin dad waxaa jiro gabdho badan oo familigooda laga doonayo si qurux badan loo guursanayo. De ama 3 bilood ha joogo ama 2 bilood ha joogo, intaasna uu wadanka uu ku joogo, markuu tagana ama meel laga raadiyaba aan la helinba ninkaasu. Sababtoo ah gabdhahan ha ku fududaan inaan guurka leeyahay. Ninka waa ina familigiisa baratid, waa inuu meesha uu ka soo jeedo aada ogaatid markaasoo kaleeto meel ubaad u raadin kartaa moogtahay, laakiin shaqsi ahaantiisa
Hataa ninkii yaalii doona waad leedahay,
Ya.
aya
ninkii yaalii raadiya waad leedahay, familka waad.
Haa,
exactly, familiga haddaa ogaanaysa moogtahay. Marka waxaan leeyahay hala dhalinyarada hala iska dhaafo isheegay dhibaatooyinka badan, weliba sida Soomaalida hadda dadka kale nagumaba jiraan badee.
waa tahay, aad baa u mahadsan tahay Hani. Caaqil, haddii xataa aan ka soo qaadno qaybta faa'iidada, maxaa faa'iido ah oo lagu tabayaa guurkaas oo dadka halkan jooga ay guursanayaan dadka maqan?
Run ahaantii kow iyo laba ma dhihi karno inta qof oo meelaha intay ka yimaadeen halkan gabdho ka guursadeen, gabadhii iyo familkoodii noloshooda wax badan ka bedelay. Kow iyo laba lama dhihi karo. Xitaa gabdho badan oo intay dibadaha ka yimaadeen rag halkan ka guursaday, raggoodii ka kaxaystay, ayagii iyo familkoodii kulli kaafiyey, kow iyo laba lama dhihi karo. Marka faa'iidooyin badan bay leedahay. Waayo hadda waxaan isku dayay inaan ka hadalno waxaa weeye macnaha nolosha halkan taale iyo nolosha taallo maxaa la dhihi jiray qurbaha. Marka simberi waqti xaadirkan aan ku sugannahay, mustaqbalka soo socda insha Allah nolosha halkan Afrikada taale iyo Kenyadan iyo Soomaalida ayaa ka duwanaan doonta nolosha taallo Mareykanka. Balse waqti xaadirkan aan hadlayno simberi halkaas ay ka nolol fiican dhanka dhaqaalaha marka la yiraahdo, laakiinse waa kii waa kii fahansanaya dhaqaalaha halkaas laga keeno inta inuu ku wanaagsan yahay waa halkan marka la soo maalgeliyo.
Ka horumar fiican.
Marka waxyaalahaas camal ayaa ku kalifay dadka.
Waa tahay, aabbaha isagu guursanaya gabar halkan joogta ama raba inay qoyskiisa halkan u deganaato, raba in macnaha familkiisa ay halkan u deganaadaan, isaga ilmihiisa oo asagoo maqan ayay ilmihiisa korayaan sida inta badan dhacda. Doorkiisa yaa buuxinaya?
Run ahaantii aabbaha markuu maqan yahay kolley familkina isku ogyihiin nolosha familkiisa buu ku maqan yahay. Rag badan baa jiro intay tagaan qurbaha familkooda halkan uga tagaan, u soo shaqeeyo muddo kadibna familkooda u soo noqdo, carruurtooda karsado. Marka hadda adduunkan aan joogno aad iyo aad baan iskugu xirannahay. Waqti xaarkan aan wada hadlayno kan Mareykanka joogay waan daawanaya, waqti xaarkan aan wada hadlayno kii joogay dhulkeena hooyo waan daawanaya.
Sa
Marka semberi waa la kulmayaa, waa la sheekeysanayaa. Jecelkii aabbo meesha uu jiraya semberi iyo kii hooyaba iyo kii walaal dad kala maqan iyo kii isla joogaba.
Waa tahay, laakiin waa ilmaha aabahood iyo hooyadood ay joogaan way ka tayo fiican yihiin ilmaha kale ee la ka maqan yihiin.
Macnaha technology hadda aan gaarno. Dabcan aad iyo aad.
Adiga weli ma ku saameysa arrintan oo qof maqan mala sheekaysato?
Qof maqan oo macnaha qurbaha ku maqan dabcan may.
Haye.
Lama sheekeysanin, laakiin dad badan oo la sheekeysanaya qurbaha aadeen way dhacdaa.
Okay, ma rajeynaysaa inaad ama la haasawdo ama la aqal gasho qof maqan?
May wallah, run ahaantii may.
Haye.
Waxaan aad iyo aad ugu hanweynahay, horta calafku waa cajiib, inaan guursado gabar aniga sinjigayga ah oo aan sooyaal wadaagno oo Soomaali ah, si wax la yaqaano oo Soomaali ah waddada marka la yiraahdo umar la yiraahdo okay wiilkaas waa Soomaali aan u wada yeelno insha Allah.
Haye. Waa tahay. Inta badan waxaa la iska bartaa social mediaha oo dadka halkaas ayay ka warbilaabaan. Dadka maqan ma inta badan adi ma u fiirsato dadka maqan waxay u soo kalluumaysi tagaan dadka Afrika jooga?
Haa, sababtoo ah dadka ay awoodaan jeebkooda uu awoodo ayaa dadka halkan jooga ah. La sheekaysta gabdhaha qurbaha ka yimaadeen, kuwooda xagga joogo intooda badan lama sheekaystaan, waayo waxay leeyihiin ma awoodaan, waayo nolosha xagga taallo ayaa qaaligaas ah. Marka shilinkaaga meesha ku goynayn baad markas la aadaysaa sida sheekadu u dhigan tahay run ahaanta marka la fiiriyo.
Okay.
Ha, shilinkooda halkan ay u goynaysaa, saas halkan u imaadaan.
Waa tahay. Waxaa rabaa in aan Hani weydiiyo su'aasha. Hani, dadka isla jooga, okay, Hani waan kuusoo laaban doonaaye. Dadka isla jooga halkan ee ku wacnaan lahayd in iskaabulada halkan way buuxaan, ragna waa joogaa oo iskaabulo ah, dumarna waa joogaa oo iskaabulo ah, maxaa iyaga isu diidan isu arki la'yihiin?
Maaha inay is arkaan.
Haye.
Sheekada haddii aan si dhex galno
Waxaa leedahayba ma aha inay is arkaan.
Haa, way is arkaan dabcan, way sheekaystaan, ayagaan iska jecel. Run ahaantii waan digniin aan u dinayo waan u dirayo rag iyo dumar kastoo qurbaha joogo. Ma aha kan aa la sheekaysta halkan joogo inuu asaga ku danaynayo naftirkeeda markii runta la fiiriyo. Haa, shilinka ee gabadha ka soo qaado kan xagga joogo ayay keeda halkan jooga siisaa kuwa aqliga badan.
Oo marka waxaa leedahayba sheeko ka badan tii hadaayaaba jirto oo ninka xagga wax ka soo diray lacagtiisa ninka inta jooga la siiya.
Meeqaa dhacday? Adiga waad dareemi kartaa, lagaaga sheekeeyey. Wax jira waay, macnaha waa runta ka dhacdo adduunka waqtigaarka aan joogno. Waayo wiilkii gabadha way isjecel yihiin, labadaba jeebkooda maran yahay.
Haye. Marka taageero jeceelaa loo baahan yahay.
Marka maxaa ku dhacday?
Kan lacagta soo diraya isaga laftirkiisa soo qof wax jecel maaha.
Kan wax soo diraya ilama ahan aniga taa Inuu tan usoo dirayo keliya ula sheekeysanayo.
Mhm.
Asaga taa kuwa halka inuu joogaa laga yaabo, tan halkan joogto kaliya inuu soo dirayo, kuwa badan inuu soo diraa laga yaabo, ma fahantay?
Mhm.
Marka ma dhihi karno hal qof kaliya usoo diraa. Waa sida runta u badan tahay.
Waa tahay Caaqil, waad iga qosashisay, aad baa u mahadsan tahay. Dhab ahaantii waa wax loo baahan yahay in xaqiiqda la taabto oo lasoo bandhigo.
Sax.
Inta badanna dadka wayba ku muransan yihiinba, maxaa dhacay, dadka halkan isla jooga isma rabaan, dadka xagga wada jooga isma rabaan, raggii xagga intay wax kasoo raadinayaan, dumarkii xagga intay rag kasoo raadinayaan, haddana noloshii ma aha mid sahlan. Waa dhibaato, maxaa yeelay lamaanihii waa inay safar isu soo galaan oo intaasoo saacadihii intaasoo qarash qaadanaya in la isu yimaado. Qofkana wuu maalmo tirsanaya, wuxuu leeyahay sanad hebel uu imaanaya saaxiibkeyga ama saaxiibteeda. Marka faa'iidada ayaan rabnay in aan dadka u bayaanin. Aan siiya Hani. Hani, faa'iidada dadkan ay arkaan oo annaga aan laakiin arki la'nahay maxay tahay?
Macnaha maxaa ka wadaa?
Yacni way adag tahay in laba qof oo ha isqaba ay ku kala nool yihiin laba qaaradood.
Oo inta joogto.
Lamaanihii markay isku imaanayaan saacado badan oo diyaarado ah, saacado badan oo qarash ah iyo waxyaabo badanaa galaya iyo waqti badan oo kala maqnaansho ah.
Horta nolosha qaar awgeed keento waxaa laga yaabaa ninka inuuna magaranaysaa dee wax noloshiisa magaranaysa iyo heerkiisa ku filan inuuna ka heleynin hadda wadankan aan joogno oo kaleento inuuna ka helin baa laga yaabaa. Marka waxaa koos garayn karo inuu qofkii noloshii bal inaad heerkaaga iyo mustaqbalkaaga iyo aayahaaga inuu wadamadaas uu nolol u raadsado. Marka qaar inta badan waxay saameyso dee ii sheegay nolol la'aanta, kala maqnaanshaha. Laakiin waxaan dhihi lahaa aniga aan ku darsan lahaa fikir ahaan nimankeena labada xaasee kala maqan, labada wadan ku kala maqan, markasta waxaa kaa baxaya tigid, markasta waxaa kaa bax waxyaalo badanaa kaa baxayo. Marka waxaa fiican labada lamaane inay isla noolaadaan, ama Afrika ha ahaadaan ama Americaba ha ahaadaan, meesha adi inay weer uu ninkaasu joogo ama naagtaasu ay joogto, nolosha saasay ku macaan tahay.
Okay. Dhanka iyo kalsoonida usoo laabanayna.
Sax.
Xagga iyo intaba dadka halkan jooga iyo macnaha qofkan xagga jira saaxiibtiisa intay joogtaa ama saaxiibkeeda intuu jooga, kalsooni intee la ega ayaa jiri karta oo labadaas qof ee ama isqabtaa ama saaxiibada ah u dhaxayn karta ayagoo laba wadan ku kala nool oo qof walba wuxuu sameynaya aan laga warqabin?
Intuu jooga, sax. Wallaahi horta kalsoonidu kulley waa labada qof ee bini'aadanka ah, waa wax u dhaxayso labadooda. Dad isku kalsoon oo kalsooni weyn ay ka dhaxaysaa jiro, dadna iskuma kalsoonaan karaan, ama ha isqabaano ama garanaysaa ama ha isshukaansadaan. Ninku shukaansanaya waxaad arkaysaa inuu ku abuse isku dayayo, inuu ku haa uu ku aflagaadeeyo, waa wareegtaa, sidanaa sameysaa, xaggaa ka dhacda buu ku leeyahay.
Uu ku aflagaadeeyo. Haye.
Waa isaga intaas in la eg baa laga yaabaa inuu sameynaya, adiga inaad waxbaba sameyneynin baaba dhacdaba. Marka something walaahi horta kalsoonidu way adag tahay, waa shay adag. Laba qof oo waxaa ka bixi karta dee aada u adag.
Laba qof oo adagaa ka bixi kartaa leedahay.
Ah, laba qof oo adagaa ka bixi karta, yes.
Waa tahay, hadday su-aashii aan Caaqil weydiiyaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Okay.
Weli xiriir ma la samayso qof qurbaha jira?
Aada iyo aad.
Haye.
Markaasa
Caqabadaha aad kala kulantay maxaa ka mid ah marka?
walaahi caqabadahan kala kulmo waxaa ka mid ah in adi almost 5 years baan nin qurbaha jooga wada soconay.
Waqti badanaa gelisay.
Haa, waqti badan baan geliyey, laakiin waqtiga badan aan geliyey kama ma garanaysaa wax faa'iida ah kama keenin.
Haye.
Waxaan leeyahay weliba oon dhalinyarada kula talinaya, time badan ha gelinina.
Ha gelin. Mhm.
Haddaa isjeceshihiin ood awoodiin markaasoo kaleento inaad mustaqbal aawada samaysatiin, mustaqbalkiina dhista. Laakiin hadal badan wuxuu keenayaa nacayb badan.
Waxaa leedahay inta waqtigu uu sii dheeraanayo waa intuu xiisaha sii dhammaanayo.
Haa, soo dheeranaya uu intuu xiisaha sii dhamaanay, yes.
Haye.
Wax kasta intay dhow yihiin ha laga meel gaadho.
Waa tahay. Dhanka iyo gabdhaha oo aan hadaaya dhahnay dano gaar ay u galaan ama interest waxa la dhahayay ragga. Ma la qabtaa, Caaqil?
Maya, lama qabo.
Haye.
Hadda sanadkan la joogo gabdhaha interest kaliya ama raadiyaan, qaar interest raadiyaa jiro, laakiin se majority ay u badan yihiin gabdhaha waxay raadiyaan mustaqbal iyo nin wanaagsan.
Mhm. Mhm.
Ma fahantay? Marka something aqal wuxuu ka dhawaajiyay inuu dhaho gabdhaha waxay raadiyaan interest. Interest nin iyo naag buu raadinayaa sometimes, laakiin Really marka aan gabdhaha gabdho badan afreen la ahay, marka aan la sheekaysto waxay ku leeyihiin sanadkan mustaqbal ma jiro.
Mhm. Sax.
Nin kasta, gabadh kasta nin bay ku lamaan tahay shukaansanaysaa, laakiin ninkii daacad ma ahan oo ma garanaysaa mustaqbal oo ma socdo inuu taleefon ama ma garanaysaa live ugu sheekeeyo oo dee time la isla soo qaatay bas.
Haye. Aad iyo aad Caaqil wuxuu leeyahay gabdhahana lugaa u laaban, raggana lugaa u laaban, labadaba lug baa u laaban.
Ha buu diyaar. Ha ma haween Labadaba lug baa u laaban, laakiin majority raggaa naga si daran.
Waa tahay Caaqil.
Ma waa
Hani waxay leedahay raggaa naga daran oo inta badan ayaga waxay wataan dana gaar ah.
Yes.
danaha gaar dumarka ugu badan, balse waan la qabaa rayga ay leedahay ragga ayaa inta badan wax haleeyo.
No, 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 iska ilaa.
Haye.
Hay, maxaa laan ku darsan?
Wa
Haye.
Gabdhaha interest ha raadiyaan, laakiin raggaaba nagaba sii daranba, waayo gabdhihii all hadda waxaa waaye mustaqbal bay naag kasta u baahan tahay ama nin kastaba u baahan yahay. Laakiin waxaan leeyahay dhalinyarada oon ku waaninayaa hadalka badan ha la yareeyo, ya mustaqbal iyo ahayo wanaagsan ha la dhistaan leeyahay anugu taasaa ku darsanay.
Haddii labada qof ay kala fog yihiin oo laba qaaradood ay ku kala nool yihiin, waxaa loo baahan yahay in la isbarto.
I know.
Marka waxaa qasab ah in waqti la isgeliyo.
I know.
Marka sidee qofkan ma ku degdegi kartaa adigoo oo waqti badan gelinin oo marka ugu yar tahay dhowr sano aan la socon? Caaqil, maxay kula tahay?
Run ahaantii qofkaad horta maalin ku baran weydo kun maalin kuma baratid.
Mm.
Yes.
Xitaa qofka aad la hadlayso telefoonka waa qiimeyn kartaa.
I know.
Inkastoo ragga qaar ay iska hadal macaan yihiin oon dareemi karaa waxa ay rabaan si ay u helaan wax kasta ay u sameeyaan, balse qofkaad maalin ku baran weydo kun maalin kuma baratid.
Haye.
Marka sanad waqti dhan waayo oo laba carruur oo mataan la dhali karo oo meesha lagu dhuminayo. Marka aniga ra'yiga oo waqtiga dheer la sheekeysanayo ma qabo. Marka horta arrinta guurka markaad ka hadlaysid oo aad meel aad guur aad dayeysid, horta guur waa loo meedaydaa.
Mhm.
Waxaana wanaagsan siin bari inaad un Ilaahay isku xirtid. Haddaad Allah isku xirtid, wax wanaagsan un kaaga dhigayaa macquul ah. Ninka u wanaagsanaa iyo gabadha wanaagsaneed ayaa laga yaabaa inay adduun weyn iskaga imaadaan, kadib bilo gudaheedana ay meeshii ay ku kala tagaan.
Guurka waxaa la dhahay waa god madow waa la dhahay oo gacanta la gashay.
Waa gacanta ay gelinaysa, sax,
Mhm.
Marka wax kaaga soo bixi Ilaahay baa og.
waadan garanaynin.
Aad iyo aad.
Marka something hala fududeeyaan leeyahay dhalinyarada mustaqbalka.
Ha la fududeeyo oo waxaa leedahay haddii la isu imaanayana.
Haa, la isku imaado haddii mustaqbal wanaagsan dhalinyarada hadal waxba ma sheegayo.
Aha. Aha.
Marka hala ma garanaysaa mustaqbalkaa lagu dadaalo. Saasaan leeyahay.
Ah, waa tahay. Caaqil, inta dhalinyaro ee kugu hareereysan ee aad aragtay in ay xiriir la leeyihiin dad maqan ama ay rajaynayaanba inay la aqal galaan dumar maqan, maxaa adiga kaa indhexray ama aada ugu dhiiran weyday inaad waxaa gashay?
Aywa. Sabab badan horta igu qofka bini'aadamka ku kalifayo, yaasan caaqil qaas aan ka hadlin, sabab badan ay kugu kalifayo.
Mhm.
Marka koowaad, haddii aan nahay horta Soomaali, xil baana saaran anaga ahaan, Soomaali ahaan waxa aan nahay xil baa naga saaran. Maanta cunugii ee ku dhasho Maraykanka, gabadhaad u imaata halkan tii la soo qaataan ka sheekeynaya, mise nin baad halkan u imaatay kaxaystay, waxaad geystay Maraykanka, ilmihii xagga aad ku wada yeelataan ma yeelanayaan Soomaalinimadii kulligood maya, kuwii Alla u gartay oo waalidkooda si fiican u habeeyeen nasiibkooda, laakiin intooda badan ma yeelanayaan Soomaalinimada ku jirto kuwa halka jooga horta mise joogo Afrikada. Waxaad moodaa carruurta halkaas jooga inay ka duwan yihiin kuwa halkan jooga arrimo badan dhanka markaa dhahdo fikir ahaantooda hataa, waayo nolol adag maysan soo arkin. Hadka halkan jooga waxyaalo badan waxaa jira uu haminayo uu sameyn lahaa haddii fursad uu heli lahaa. Waa fahantaa u malinaya. Marka semberi waxaan aniga aad iyo aad ugu talinayaa dhalinyarada haddiiba ay guursanayaan inay guursadaan qof halkan la joogo oo carruurtooda halkan ay ku wada hegaan.
Haddii aasaas tiraahdidna waxaad suuqa ka xiraysaa dadkii halkan rabay inay ka kalluumaystaan ama yimaadaan ee dadka raadsadaan.
Haa wallaahi.
Horta kuwa kalluumaysanaya aad sheegaysid hadday imaadaan oo halkan kalluunkooda iskaga kalluumaystaan oo halkan iska joogaan, see bay noqonaysaa?
Waxaa laga yaabaa qofka shaqadiisii iyo horumarkiisii iyo wax walba in wadankii uu ka yimid ay uga xiran yihiin, haddana isla markaa uu u baahan yahay qof wanaagsan uu nolosha la qaybsado uu ka soo raadiyo Afrika.
Haa war. I know.
Maxaa yeelay inta badan ragga xagga ka yimaada waxay ku andacoodaan ama ay ku cabtaan dumarka halkaa la jooga in aysan u hoggaansamin in ay isaga ka dambeyso ama ay reerkeeda dhaqato.
Run ahaantii horta waxaan waa nasiib. Sida Hani ay sheegtay, guurka markaad guursanaysid waa nasiibkaaga wax kaaga soo baxa, Allahu aclam.
Mhm.
Kuwa badanaa jiro oo halkaa intay ka yimaadeen guursadeen, noloshooda xagga reerkooda biilanayo, dhaqanayo, Kadibna qaarna kaxis, qaarna usoo laabto, oona hadaad aragto maanta qiimahooda aad la yaabaysa, soomaalinimadoodii, jacaylka familkooda ay u hayaan iyo dadaalka ay sameynayaan, xataa carruurtooda qaar diinta iyo waxbarashada heerkay ka gaareen.
Mhm.
Marka horta wixii waa alle ku siimaan ku dhahaa mise waa nasiib, waa fahantaan umaleynaya.
Haye.
Marka labada dhinacba wax baa kaaga soo bixi kara.
Waa tahay, gabagabadii maxaad kusoo gabagabeyn lahayd, Caaqil? Guurkan annagu waxaan ka hadlaynay maanta faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa, hadday hasaawo tahay iyo hadday guur tahay, dadka kala maqan, dadka Nairobi ama Soomaaliya jooga ee jecel inta badan in ay helaan dad maqan.
Waxaan kusoo gabagabeynaa, ma dhahayo gabadha halkan joogtay inaysan guursanin nin halkaa joogo, mise wiilka halkan joogay inuusan guursan gabar halkaa ka imaato. Calafku waa cajiib.
Mhm.
Waa in la isguursado, waa arrin wanaagsan oo uwad wanaagsan iyo ayatiin fiican dhexdeena Soomaali ahaanteen islaamnimadeena aan muujino, aan yeelano. Marka waxaan kula talinayaa qof kasta oo damacsan inuu guursado, guurkiisa ha u meel daydo, wax la yaqaan ha guursado, sembirna allahaas ku xiro.
Mhm. Mhm.
Haddii aad allahaas ku xirto, xataa adoo ajnabi kala guursaday ayaana ka duwanaan kartaa kii Soomaaliga naftigiisa guursaday.
Mhm.
Marka allaha la isku xiro.
Mhm. Waa tahay, Hani, maxaa kusoo gabagabeyneysaa?
Macanta. Walaahi ani Soomaali dadka dhalinyarada ee Soomaaliya ama dadka Soomaalida waxaan kusoo koobayaa horta mustaqbalku waa wax wanaagsan, ama ninka ha maqnaado ama naagtu ha maqnaato, labadii daacadeed dee mustaqbal wanaagsan inay samaystaan rabo.
Mhm.
Kuley dee Ilaahay baaba sheegay oo maasha Allah kan guurku waa khayr weeyaan.
Mhm.
Marka waxaan leeyahay wax kaste dhibaatada ha la dhaafo, horta isku danaysigana ha la yareeyo.
Haye.
Oo dee ma garanaysaa nin kasta ha ku fakaro marka uu guursanayo mustaqbal wanaagsan iyo aayaha dambe inuu u fakaro.
Mhm.
Marka dee kolley ani waxaan leeyahay danaysiga iyo waxyaalahaas oo dhan ha la iska stop gareeyo, mustaqbalka ha loo jeedsado wanaagsan.
Ha la iska daayo.
Kii ya.
Waa tahay. Waa tahay. Aad baa u mahadsan tahay adiga iyo Caaqilba sida aad uga qayb qaadateen barnaamijka iyo ra'yigiina saliimka ah.
Aad. Thank you.
Barnaamijka arrimaha bulshada ayaan intaa kusoo gabagabeyneynaa oo aan toddobaadkan ku falanqeyneynay ragga iyo dumarka ama dhalinyarada ku sugan Afrika inta badan inay daneeyaan in ay la aqalgalaan amaba ay guursadaan ama ay la haasaawaan dadka qurbaha ka yimid, sidoo kalena dadka qurbaha joogo ay wax kasoo raadiyaan dadka halkan joogo. Dhibaatooyinka iyo faa'iidada ayaan ka hadalnay barnaamijkii oo ay idin daadihinaysay anigoo ah Samiira Cabdulaahi Jaamac. Toddobaadkan intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaynu ku kulmi doono toddobaadyada soo socda, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.